Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horta hadalka ugu hamba xun baa la yidhi, runtii waa la dhameeyey, muddana waynu fadhinay. Hadal wuxuu ku eegyahay intii runtii la yidhi. Waxun baan ku darayaa oo runtii inaan u mahadnaqno hay-adaha dowladda een martida u nahay ee maanta adeegyada bulsho ka fulinaya masallaha, gaar ahaan madaarka caasimadda, oo ugu horeeyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo tiimkiisa, oo runtii saldhigan maanta aynu xadhigga ka jarayno aynu joogno hirgeliyey, oo aan aaminsanahay runtii in baahi aada iyo aada u ballaadhan loo qabay. Sida horeba looga hadlay, saldhigga Qudhacdheer ilaa kaa maanta aynu joogno aan waxbaa u dhexaynin, oo intaana runtii communitiga iyo bulshadu aada ugu badan tahay, iyo labadii kale mashruuc ee hadday tahay Central Banka oo isagu ka mid ah hay-adaha ka howlgala airportka Hargeysa, iyo MC runtii caafimaad, oo runtii MCH way ka weyn tahay, laakiin runtii xarun caafimaad oo u adeegi doonta airportka iyo maxaan ku dhahdaa dadka deegaankan masallaha intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya hay-adaha dowladda, cid kastoo ka qayb gashay, wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose, hay-adda duulista iyo madaarada, booliiska, allahuma salli calaa Maxamed, bankiga dhexe, dhammaantood aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Wuxumaan isleeyahay runtii dee maareeyaha aad baa loo ammaanayo. Wuxuunbaa intan xisbiga Kulmiye labadii muddaxileed xilka hayey, had iyo goor dadku waxay sheegaan wasiirada ugu muddada dheer Doctor Sacad Cali Shire ka mid ah, laakiin waxaa ku dartaan Cumar oo runtii isaguna 10 jirsaday, oo isaguna ka mid ah labada mudaxileeda xisbigu hayey, runtii inuu labadaba joogay oo uu maanta 10 jirsaday. Taasi waxay muujinaysaa runtii dadaalka iyo tacabka iyo waqtiga runtii iyo horumarka goor iyo laxaadle hay-ad kastuu joogo, hadduu hore halkanu joogay iyo hadduu gaadiidka joogay iyo maanta kusoo noqdayba, runtii wax ballaaran ka qabtay. Oo iska uun social media kolley maagaa iska badanoo iyagu dadka iyagoon aqoon bay dadka maagaan. Marka waxa laga yaabaa magacyo meelaha laga sheeg sheegay waxayna maqashaane, laakiin Cumarka rasmiga ahi waa kaa maanta la ammaanayo runtii. Hadday tahay xadeyntii airportka, hadday tahay runtii kaalin laxaadle oo laba taabtaana ku lahaa runtii, isagaa madax noogu ahaa, isaga iyo raggii mas-uuliyiintii kala joogayba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii deegaankan halkan deganaa. Iska caabin xoog leh kolle waa la kulannay, laakiin dad wanaagsan oo garanaya qiimaha airportku leeyahay. Haddii maalintii la qaybsan lahaa, maanta saldhigna kamaynaan dhisneen, heel boosna kamaynaan dhagax dhigneen, bangina lagama dhiseen. Intaaba runtii waa faa'iido soo kordhay. Dadku markii hore madaarkuunbay ayuunbay runtii inta badan ka hoos shaqayn jireen, laakiin hay-adahaasoo dhan waxay soo kordhinayeen adeegyo iyo shaqo. Hay-adahana waxaa kula dardaarmaya dadka deegaanka inay aada uga warhayaan, maadaama ay yihiin dadka ku xeeran. Waxaan kusoo ururinayaa runtii wuxuunbuu ka mid yahay horumarkani horumarka xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bulshada ay u ballan qaaday ee ay hirgelinteeda iyo fulinteeda runtii ka howlan tahay. Taasubay ka mid tahay intii la ballan qaaday iyo intii runtii weliba horena saan u sheegnay. Maaha dowladdu mid wax maahata, xukuumaddu maaha mid wax maahata ama ballanteedu fuli weydo. Wixii ay dhagax dhigto ama ay ballan qaado waa mid hirgelisa oo fulisa. Insha Allahu Ilahi waxaanu ka rajeynaynaa intaan taana inay labadaa mashruuci kale inoo hirgalaan oo inoo dhammaadaan. In badan baa fadhideen. Mar kale waan u mahadnaqayaa hay-adaha ka qayb galay horumarkan ee ugu horeysa hay-adda duulista iyo madaarada, Cumar iyo runtii tiimkiisa iyo hay-ad hay'adiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Way iska kafta badan tahay. Maalin dhaweedoonu Qoolbulola joognay oo isagana saldhig laga furayey, iyo maanta oon halkan joogno oo isagana saldhig laga furayaba, kolley dee way iska jiraan dad. Inagu waynu garanayna valuega iyo qiimaha ay nabadgelyadu leedahay. Shay kasta nabadgelyada ka horeysa, laakiin dad waxaa jira doonaya inaad tashwiishiyaan horumarkaa. Deedna waxay odhanayaan, "Oniyo deegaankan miyaa saldhigmo wax kale laga dhisin?" Way ku celceliyaan. Runtii waxaan aaminsanahay inuu yahay saldhigu hooyada horumarka. Haddii aan saldhig jirin oon booliis jirin oo runtii aan amnigaagu qofka sugnayn, runtii inaan meesha horumar ka bilaabmahayn. Marka waxaan isleeyahay waan ku dhiirigelinaya runtii saldhigan iyo saldhigyo kaloo badanba runtii inay u baahan tahay adeegyadan inuu halkan ka qabanay iyo kuwo kaleba runtii inay xaafadda u baahan tahay. Waxaa iska jirto la ogyahay had iyo goor dadka caasimadaha ku xeeranay, weliba gaar ahaan caasimadda Hargeysa dadka ku xeeranay, waa dadka ugu dayaca badan, sababtoo ah waxaa lagu halleeyaa, maxaan ku dhahdaa, dhakhtarada iyo xarumaha ku yaala caasimadda. Dhinac way nasiib badan yihiin oo way ka nasiib badan yihiin qofka dhowrka boqol kilomitr jira, laakiin markaad aragto meelaha qaar, iminka meelaha xaggan Gaaroodiyo kale ama Hawdka oo kale, waxay ka mid tahay meelaha umul aroorku ugu badan yahay, waayo helbuusada ku yaraa. Iminka way fiican yihiin. Sababta wax kale ma aha, sidii loo dhayalsanay laislaa qofkan Hargeysuu gaaraya, qofka jooga bari guntii ama galbeed guntii waxaa la gaarsiiyo ayaa runtii dadkan ku xeeran caasimadda hareeraha ka xiga ay ku Ku maaragtay saa la sheegayo dagaala iyo halkan iyo Maxamed Mooge iyo maxaan ku dhahdaa tii ku taallay halkii Maxamuud Haybe xarunteeda agteeda aanay heelbusi waxba u dhexayn. Marka insha Allahu ilah waxaan ka rajeynaya inay noqoto mid lagu faa'iido oo lagu baraaro. Hay-aduhuna aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.